Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo, waa ini salaamay dhammaantiin meel kastoo aad kala joogtaan, wax walba idiin tahay wanaagsan. Maanta waxaan iniin wadaa routine subax ah. Maalmahan waxba ma soo geliyo, walaahi caajis ayaa ka xahay. Haddaa arko inigoo hore ii wadaya oo subscribe-ta ii saaraya, like-tana ii saaraya, dhiirigelin bay ii tahay, aniguna waan soo gelinayaa, ma fahanteen? Saaka markaan soo kacay waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago waxa gaadha xilligan gagafaya hadalkay. Waxaan jeclaystay inaan nila wadaago videogan oo aan niisoo duubo, meel dheer gaadhsiiya asxaabteyda TikToktana. Waxaan leeyahay profile-ka waa ka saara YouTube-kaygu, subscribe halaysoo saaro idinka oo mahadsan. Okay, haddaba waxaan imanay Wafi Mall. Waxaan uga baahnayn ayaan rabnaa inaan iibsano alaabo yaryar baan uga baahnayn. Maalinkani maalin Jimcaha ayuu ahaa. Sidan ayuuna iigu bilaabmay. Markaan indhaha soo kala qaaday, anaa qureecanba waxaan kusoo kalahay mall-ka inaan alaab yar oo iga dhiman aan qaato. Alaabaha waxaa kamid ahaa bahaladaas aan gacanta ku hayo imika. Wax badan umaan baahnayn. Aduu waxaan u baahnaa saabuun, halka saabuun baan ka qaadan doonaa. Chicken baan rabay, maxaan ku rahday, bahashii gacantii lagu meydhinayay. Adu wax yaroo fudud baan usoo doontay, alaab badanna aan ahayn, ma fahanti? Kadib markaan alaabtaydi soo dhamaystay, halkan waxaan kasoo qaaday chickenka. Ila soco haddaba, alaabta waan soo wada dhamaysanayaa, waxaan tegaynaa guriga. Vlog-ga inta dhimana waad ila daawanaysiin, ila jooga, like-tana i saara. Okay, isla socod wanaagsan.
Inankiisa koonay aragiisa ma iloobine. Waxaan ooyaa waabawada, waxaan ooyaa waabawada, isma arkin ayaantaani isma arkin ayaantaani wada iloobay axdigii uun lahaynayo. Waxaan ooyaa waabawada, waxaan ooyaa waabawada, isma arkin ayaantaani isma arkin ayaantaani wada iloobay axdigii uun lahaynayo.
Codkan waxaan saarayaa videogan labadii habeenimo ka sheekeeya. Okay, waan kasoo dhammaanay, gurigii baan imiday. Halkanaan ku qureexday. Ka waran qof shaax iyo sharaab isla cabeeya? Halkeed ku aragteen qof shaax iyo sharaab isla cabeeya? Haye, markaan qureexday ee qureexda iskuubsaday, dharkii shaqadan soo gashtay. Walaalo, shaqa ay sugaysa. Nimaan shaqaysa shaah waa ka xaaraan mahayd mise shaah ma cabeheed? Okay, halkan baan kareem yar kusoo marmarsaday, dhac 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 isku soo siiyey. Haddana qasil baan soo marsaday, qasil, ma fahanteen? Kadib timahana gees gees baan usoo xidhxidhay oo maaski inaan mariyaan rabaa, waa ila arki doonteen. Waa kana maaskigan aan marinayo. Maxaan isku daray? Waxaan isku soo daray, halkan waxaa ii saaran shan shay, lix shay han idhaahdo. Waxa weeyaan rosemary, saliid baan idhaahnaa, maxaan ku dhahday, karkatey, xulbad. Horta geedkaas ma aqaano, laakiin anuu waxaan u aqaanaa geedka ubaxa, ubaxa ayaan u aqaanaa. Kaasna saliid ayaan leeyahay. Kan waa rosemary. Okay, rosemarygii weyaan kana, waad garanaysiin. Dhowr xabo oo dhagayaraa ayaa ku jira. Gadaalna waxaan kaga dari doonaa, ama xagga dambe waxaan kaga dari doonaa toon. Marka intanaan dabka isla saarayna, intaan dhisti soo qaadano aan ku shubno. Marka isla soo karaan, waxaan u baahanahay muudkooda. Anigu muud ama dheecaan baa tiraahdeynay. Muudkaas ma aragtay, biyaha kasoo baxa, biyaha kasoo baxa ayaan rabaa inaan ku qoosho xine. Okay, geedkaas magaciisa iisoo qora cidda taqaanaan. Waxaan aqaanaa geedka ubaxa. Haddii kale markaan arko baan dhahaa geedkan iga iibiya markaan soo iibsanayo.
Fahanteen? Marka gebi waan isku soo wada geeyey, disti ayaan kusoo shubay biyo leh. Kadib dabkaan isla saaray. Markay isla soo karkareen karkareen, marmar waxaan sameeyaa inaan biyihiisa aan ku qooshto, marna waxaan sameeyaa inaan isku wada shiido oon daqiiq ka wada dhigo, wabacdeena aan mariyo timaha, aan ku qoosho waxa kale ee aan raba inaan ku qooshiyo, ama qasil ama xini ama waxaas. Okay, haddaba hadalyan inagu daalina, dabkii baan soo saaray, way noo soo karkartay. Wabacdeen way la yar qaboojinaya. Aniga imika waan isku wada shiiday wixiiba markay qaboobeen, fahantay? Markaa bal isla socod wanaagsan say kusoo baxaan. Okay, laamidoo toonan xagga dambe kaga daray, waad aragtaan. Wallaahi lagama sheekeyn karo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Timuhu way ugu baxaan. Ciyaalkan u mariyay, anaa marsaday, maasha Allah, tabaarakallah. Ma fahantay? Waa kan isagoo soo bislaaday oo isku soo wada in badan inoo soo karkaray. Waxaan soo qaaday baashaas, mashiinkii baan soo qaaday, qeybta yar, qeybta weyn iyo qeybta yar buu ku shiidan kartaa, laakiin qeybta yar baan ku shiitaa markasta, jeclaa inaan ku shiito. Waa kaas hadda, isla socod wanaagsan.
Inankii sirkoonay aragiisa ma iloobine. Waxaan ooyaa waabawada, waxaan ooyaa waabawada, isma arkin ayaantaan imaw, isma arkin ayaantaan imaw, wada iloobay axdigii uu lahaynayo. Waxaan ooyaa waabawada, waxaan ooyaa waabawada, isma arkin ayaantaan imaw, isma arkin ayaantaan imaw, wada iloobay axdigii uu lahaynayo. Inankii sirkoonay aragiisa ma iloobine. Waxaan ooyaa waabawada, waxaan ooyaa waabawada, isma arkin.
Waxoogaa yar ayaan dhigay, saliidna waan ku daray. Halkan waxa ii saaran chickenkii. Chickenkii waan soo kariyey, intii aan wax qooshqooshayay oo dhan way ii saarnaa. Okay, bowl baan kusoo shubay, wax walba oo xawaashana waan kusoo daray. Okay, dhankana maxaa ii saaran? Bariis yar ayaan halkan ku karinayaa, ma fahanteen? Bariis yar oo baahsante maaha, bariiskeenii caadiga ee gaagaabnaa baan rabaa halkan inaan kusoo kariyo. Waa kan bariiskii, waan soo maydhay, waa kaas, waan ku shubay. Waxa kale ku shubay biyihii chickenka aan ku kariyey ayaan ku shubay. Okay, halkana maxaa inoogu diyaarsan? Xoogaa baradho ah. Baradho aan soo jarjaray, waxaan ku daray daqiiq iyo milixdeedii, wixigii waa soo dhamaystiray. Okay, waa kaas hadee markaas waan shiilaynaa. Waatan haddana waa inoo shiilmaysaa markan. Okay, timaha waan soo mariyey, alaabtii waan soo marsaday, kadib waan shaqeynaya markaan soo mariyey, ma fahanteen? Alaabta isla ogaada, haddii ciyaalinii joogaan ciyaalka u mariya. Waa kaas hadee, isla socod wanaagsan. Okay, markay halkaa mareyso sheekadu, haddaba chickenkii aan soo dhiganayn, alaabtii soo wada marinay, hadda waxa ugu dambeeyaan marinaynaa daqiiq iyo roodhida shiideen. Intaas markaan marinana waa shiilanaa, maasha Allah. Qarjam qarjam bay ka dhigtaa, malaydhaa qarjam qarjam. Marka sidaas ayuu diyaar inoogu yahay bariiskeenii yaraa, chickenkii, ansalaatadii. Dee waa kaas videoga. Wallaahi waxaan saarayaa labadii iyo dhowr, ma fahanteen? Marka labadii iyo dhowr mirir waqtigaas dhan baa iga galay. Subscribe oo like oo share oo comment intaba. Thank you, waa mahadsantiin, waa ina jeclahay dhammaantiina.